Adeero.
Laakiin ogo markaa wareysatay dhinaca Nugaasha waxay ku dhahayaan jaacisa un baan ka baqnaa bay ku dhahayaan.
Waa been.
Iska daayo.
Waa been.
Kala hadlaya.
Maya, maya, okaadiya.
Waa been. Naal Axmed cidina ma ogin.
F Adigu nin Cumar Maxamuud aad tahay, qof kastoo Dhulbahantaa markaad la hadashay salaan u taag, saluuto. Af Talyaaniga waxaa la dhahaa saluuto, moogtahay? Waa inaad saluuto tiraahda, adigu inaad wax kala sheeg sheegtid ma ku soco.
Hadduu Majeerteen yahay yaa baray Naalay Axmed.
Anuu Dhulbaanta dagaalkan baan ku arkay
Maya, saluut waa isagu Majeerteen, maya, Cumar Maxamuud buu ka siiyaa weliba saluuto waa inuu dhahaa salaan biraa.
Niyow naga xisho, waa idinka xishoon.
Maya, annaga nimankaanu isnaqaanaa waa nimanka Naale Axmed.
Oo maya dee nin Cumar Maxamuud annagaaba inaadan kuusoo gurmanee, maxaa nagu kaa dhex mariyey markaaga gurmad?
Daayo, ninku waa iska kaftamaya.
Kuugu imaanaynaa.
Xagee iga soo gurmatay?
Annaga nimankaanu isnaqaanaa oo isla dhiignahay oo isla dhiig baxno oo isla nafta aanu meel wada dhigno waa nimanka Naale Axmed.
War wiilasha umuud gala, gabdhaha googoosanayee.
Sahra, in adeer waxaad iiga sheekaysaa in adeer balmuud gala. Sahra taariikh bay haysa, dadkan maxaa kasina ayuu kay dhulka dhig na Sahra dagaalkii dabala xagare in adeer dad badan baa igu qabsaday taariikhda. Waxaan doonayaa waxaad ka haysid inaad sheegtid maalintii 70-ka nin dabala xagaraanu kasoo qabanay, Sarmaayo lagu keenay Garaad Saleebaan, nimankii Warsangelihi Ceergaabo lagu qabsaday, sida daabaxa loo xeraystay, sida maanta Habar Jeclo u xeraysan tahay lagu soo badbaadiyey dagaalkii Damalaxagare in adeer ee maxay tahay lagu jabiyey ee Isaaqba samay dambe kusoo qaadi waayeen, nabadda ogolaadeen. Taariikhdaa ka sheekeeya in adeer, maadaama gabadh
Taariikhdaasi waxay ahayd niman Warsangeliya oo fara badan baa la qabsaday. Kow dheh, maxay ahayd?
Habar Jeclo loo hahayo, Warsangeliga looma urursan oo Dhulbaanta kama soo daynin adeer.
Niman badan oo badan oo Dhulbahanta iyo Gahayle isku jira ayaa weerar ku qaaday meeshii lagu xidhay. Kabacdina annaga nin bay naga qabteen maalintaas, nin bay naga qabteen, ninkiina way kariyeen, daamir bay ku kariyeen. Maalintaa nin bay
Maaha maalintii dama la xagare ninka maaha, ninka maalinta daamirka maalintii dama la xagare maaha inaadeer. Anaa dama la xagare taagnaa maalintii dagaalka inaadeer.
Ha.
Maalintaa maaha maalintii wiilka daamirka lagu shubay maaha.
In adeer maalinta ninka la kariyey Daamirka lagu riday Dabalaxagare kala labay ahaayeene.
Maya, laba nin bay annaga daamir nagaga kariyeen.
Sahray, dagaalkii Dabalaxagare dul istaag.
Inaadeer waa kala gaar labada maalmood sida
Na laba maalmood bay ahaayeen. Labada maalmood ee dagaalkii Damalaxagarena ina Cabdi Waali ninka la odhan jiray, ina Cabdi Waali wiil la yidhaahday naga qabteen.
Waan
Laba wiil bay naga qabteen annaga.
Bal hadalka kale hela, bal hoona inaad bal gabdhihiinana bal aamusate Saara.
Maalinta Damalaxagarena.
Sahra, ay dhegeyso in adeer, horta dhegeyso, wax taariikh baynu kala faa'iidaysanaynaa. Su-aalahan ku weydiinaya adiguna goobjoog baad ka jawaab. Nimanka Warsangeli oo kalluun cunaya badaha looga keenay, soo intay Isaaqu kusoo duuleen gam kama dhigin, Dhulbahantaha iyo Gaa'ilihuna uguma tegin gurmed nimankiisoo nimankii la
Way qabsadeen iyagoo inta badan way qabsadeen, may laynimo badan may
Hay u kaadi aad ka jawaabtide. Warsangeligii oo gacanta lagu hayo iyagiyo kalluunkoodii iyo rootigoodiiba iyo qorigoodii aan xabad ka dhicin la isku hayo, soo gurmad ugumaynaan tegin oo ragna maynaan soo qabsan 70-na, maxay tahay, gawaadhina maynaan soo qabsan. 70-kii ninna Warsangeligii maxaabiista u ahaa oo u faruur xidhnaa kumaynaan soo dayn.
Baan ku furanna.
Bal dul istaag.
Aan kuu sheego in adeer, maalintaas ee Damalxaagare waxay ahayd raggu may dagaalamaynin maalinta, waa qadaynay, iyagoo qadaynayay gaadeen.
Waan gar.
Markii la gaaday Warsangeli waa la qabsaday.
Waan gar.
Nimanka Warsangeli iyagoon xabad ridin dhowr nin baa laga dilay, inta kale maxaabiis ahaan baa loo qabtay.
Waan gar.
Iyagoo maxaabiistii loo haysto oo maxay ahayd raggii ay qayb qaadeenba
Waan gar.
ayaa maxay ahayd aanu soo galay dagaalka. Dagaalka haddii la soo galay kuwiiyo bartii jooga ayaa wixii ay qabsadeenna lagala hadhay, meydkoodana la tuuray.
Waan gar.
Toddoba, iyadoo 70 bay ku sheegtee, toddoba maxay ahayd, waxay ahaayeen 76 nin oo nool.
Odayganaaba ku jirayba odayga.
76 nin oo nool.
Odaygana maxaabiisti ka mid ahaa lu qabtay 76-dii nin.
Iyo baa laga qabtay Isaaqa 76.
Odaygaasaa ku jiray, odaygaasa saaray ku jiray.
76 iyo waxaa laga qabtay iyo shan nin oo dhaawac ah.
Odayga waxay kusoo dulqabteen 92-dii isagoo la qabtay oo Damara Xagar la keenay oo la Garaad Saleebaan ii geeya, Garaad Saleebaan ii geeya lagu soo dulqabtay.
81 nin bay ahaayeen ragga laga qabtay.
Ha, okay.
Nimankii Warsangeli ee ay qabsadeen ay qaadeen baana lagu furtay oo la geeyey.
Waan gartay. Imisay qaateen Warsangeliga marka?
Ya.
Imisay Warsangeligana maxaabiis u qaateen?
Warsangeliga dhowr iyo 60 bay qaateen.
Ma nimankii Dhulbahantu iyo Gahayluu soo qabteen oo Dabara Xagar la keenayba saaqa ah?
Warsangeliga sida habarta habar.
Maya, ha, waa la soo qabtay kuwa, waa la isdhaafsaday maxaabiista.
Dee odayganaa ku jiray Odayganaa ku jiray, odayga si fiican u fiiri, odayganaa ku jiray.
Warsangeligiina waa la keenay. Wallaahi ma garanayo anigu, waqti horey ahayd, laakiin
Habar Jeclada sima loo hayaa maxaabiis sidaasoo kale Warsangeli loo qabsaday.
May, waa ogaa, waa la maxaabiis badan baa la qabsaday, waa la socdaa, waa la socdaa.
waa La qabsaday, kabacdi qayb baa laga reebay. Toddoba nina baa laga reebay, toddobadii nina waa tii markii dambe la siin jiray.
Waan gartay.
Nimankay qabsadeen iyo nimankii kalaa la isku saameelay. Waxa la yidhi intaasaanu idin haynaa, intaana intayadaadna keena, intaydaanu keenaynaa. Toddoba nin baa dheeraada baa laga reebay, toddobadii ninna waa tii mar dambe la siiyey.
Waan gartay.
Marka maxay ahaydeen nimanka Warsangeli? Waa nimanka waqtigaas dagaalku nagu socday maalintii toddobada berina, dagaalkii toddobada cashe Ceergaabo lagu qabsadayna maxay sameeyeen mataqaanaa?
Toddobadii cisho waa la socdaa, ku soco.
Dagaalkii toddobada cashe maalintiina maxay sameeyeen mataqaanaa?
Habeenkiisoo kuwii guureeyeyba markii meesha
Habeenkii bay rarteen.
Dee waa la socdaa, anigu soo reer Ceergaabamay, habeenkii bay guureeyeen.
Caruurihii iyo guryihii iyo baabuurtii Iyo wixiiba.
Balaayay nagu dhigeen.
Aroortii waxaa loo soo kacay hal Warsangeli oo magaalada jooga. Annagaana lagu qabsaday magaalada, moogtahay, oo xabad
Habeenkii horta habeenkii maxay u carareen? Habeenkii hal nafar waa la waayay.
Waa niman bahalkii maxay ahayd, kuwii dabadhilifka ahaabaa uu
Laakiin nin baa laba xaas lahaayoo mid qaaday oo tii kale usoo noqday oo ku dhintay, soo ma ogid?
Ugayslabu ahaa kaasi.
Waxaa la nin baa laba xaas lahaayoo waxaa la intuu tegey buu tii kale. Horta markaan soo toosnay waan yaryarayna waaga, hooyadan baa nooga sheekaysay, waxay tiri Warsangeli xalay hal reer Xalay guureen baa la wixii loo sugayey.
Xalay oo kale u guuray baan ku niri. Aroortii baanu soo kacnay. Aroortii baanu soo kacnay, mise annaga iyo Dhulbahantaa joogna magaaladii, anaa leexbandii annagaa joognaba.
Aye.
Annagoo la yaaban oo leh dhehedhe nimankii maxaa helay oo iyagii raaraadinayna ayaa awada nalaga qabsadayba.
Waan gartay.
Markaasay maxay ahayday, waxaan ku idhi
Kaasaan ka naxay xaaskiisii labaad usoo noqdoo la dilay.
Haa wallahi waa maqlay, nin baa xaaskiisa usoo noqda waa la dilay.
Ugaas labihii.
War waan islaamayaa.
Waa Saaray taariikhda wala saare wax badan bay haysaa taariikhda, anigu waan maqli jiray mooye.
Ugaas labuu ahaa.
Haye.
Maalintii
Sabab iyo maxaa meesha kaga hadlay?
Maalintii ayaa hilfaha naloo qaaday. Waxaan ku idhi orodkayagii iyo cararkayagii ayaan waxaanu ka dhacnay, maxay ahayday, Boosaaso.
Gahayle Boosaaso orod ku gala.
Haa.
Laakiin Sahra, soo ma ogid Warsangeligu guryahoodii way wada iibsadeen Ceeri Gaabo way wada
Inta badan way iibsadeen, weliba reerka aad u iibsaday waxa weeyaan oo guryaha aad u badan lahaa, guryaha ugu badan lahaa waxa waa Ogeyslabaha.
Oo maxaa ku kalifay muur gal qofka soo galay maxaa ku kalifay?
Way iibsadeen.
Wiilka muur gal libaaxa.
Ogeyslabaha si fiican bay guryaha u iibsadeen. Guri kuma laha Ogeyslaba hadeerto laba ma saddex ma aqaan, guryo badan kuma laha warsiga. Nimanka aad ugu guryo badnaana dee Ogeyslabay ahaayeen.
Oo maxaa loo iibsanaya? Ma laga cararaya magaalada?
Ee magaalada uga carareen, ha, waa laga cararay oo weliba xaraasheen guryahoodii, saa ka wada xaraasheen iyo in Dhulbahanta iibsaday.
Adeer, may maqlaysaan? May maqlaa?
Ah, bal wiilkaana sii soo dhow walaal.
Haye, waa yahay, khayr baan idin rajaynaya.
Alla waxaa ka haysa Saara, hal su'aal weydiin lahay Saara.
Ee Sahra, joog, sheeko kalaan ku hayaa saaxiibe, joog.
Maya, bal wiilka ha hadle, Saara way joogaysaa, bal wiilka.
Haye, waa idin soo noqonaya.
Hadalka aan siinay buga.
Alle wiilkaas iyo libaaxo sii daa.
Haa, horta adeer waan islaamayaa. Kor baan uma fahmin qolka waxbaa ka khaldan.
Maya, taariikh bay ka sheekeynayna.
Haa, horta mid baa idiin sheegaya inuu adeerayaal. Adeer Cabdixakiim, hadal dee mise hadalka noo daa maxaa?
Cabdixakiim oo muur gal bal.
Saara, hal su'aal inaan weydiiyo Saara walaal.
Dee way joogtaa Saara, dhow baa weydiinaysaa, bal wiil baa hadlaya, sug bay ku tiriyeen, bal sug.
Haa, may saaxiib muudka hadhow weydiiya. Horta mid baa idiin sheegaya.
Horta Ceergaabo marka la joogo, Warsangeliga dega horta Ogoslabaana ka hadlaysaan. Ogoslaba ma dego Ceergaabo.
Waan.
Reer baa ku khaldaysaan baa laga yaabaa. Ceergaabo waxaa dega waa Baha Ogoslabe oo niman Garaa Cabdullah, niman Nuux Mar la yiraahdo.
Ugaslabe waa ku qaldaba.
Haa, iyo niman Nuux Mar la yiraahdo, ma garat? Magaaladaana dee waa magaalo la wada degan yahay Ceergaabo, ma garat? Hadda waxaad tidhi baqdin bay guryihii u iibiyeen, wax noocaas oo kalea. Horta magaalada hadda anu duulaan baa kusoo ahay markaa nin Warsangeli ahay, ma garat?
Waan.
Haddaad nin Cumar tahay waxbaad iska celinaysaa, laakiin inta kale waxba iskama celiyaan.
Mayna horta u kaadi. Horta idinku ma dhulbahantaa tihiin mise?
Warsangeliya Dhulbahantiyagal bay isugu jiraan dadka meesha saaran iyo Majeer.
Haa, mayna horta duulaan baa anagu soo qaadaynaa, magaaladana waa ku dagaalamaynaa. Ceergaabo anagu markaan Warsangeli nahay 10 sano baanu isha ka fiirsanayn. War magaaladu nabad ha lagu wada noolaado. Colaad ninkii yaqaan, ninkii dagaal yaqaan baa colaad yaqaan. Magaaladana kolba balse nabaddaa iyo dadka shacabka maatada ha loo turo, laakiin Ceergaabo qabri qubuuro isku bedelaysaa, qubuuro asbuuc ka bacdi. Runtaanu idiin sheegaya, ma garat?
Bising.
Dhulbahantow horta nimantoolaa tihiin, Ceergaabana waa degtaan. Mid baa idiin sheegaya, Dhulbahantow.
Libaax.
Dagaalka haddaan la gelaysaan.
Libaaxow, libaaxow.
Haa.
Hiidkii ku gaar siyaasadda hanaga fashilin, dadkan social media joogaan korka gooso, siida siida.
Haa, may fashilin maayo. Waa hadalkaas waa ka dhacayaa marka, laakiin tolka Dhulbahantaan la hadlayay, Dhulbahantu laba mid soo kala gala. Mid baa idiin sheegay, laba mid soo kala gala: inaad dagaalkaa gashaan ama inaad boorsooyinkeena ka urursataan magaalada. Hadhow yaan la oran niman tolo oo waa lagu xasuuqay Dhulbahanta la yidhahdo magaalada, ma garat? BMkii, suugii, madaafiicdii hadaaftiba ii yaaliin.
Waan gar.
Qari qari sirta, qari qari, jooji halkaa ku xidh.
War waxaan ka dhacaya hiidku gaar, dadku waa dadka waa iska
Ka dhac, ka dhac, waan ku ka dhac libaaxa.
Ceergaabo markaa Naasir layna gal mahadaafti baa madfaca kasoo ridi.
Day darwiisho dayada dadka ka xusho tolka hadda wada caawin ku dhegeysananahay, maxaa khaldantay reerkii ood meel ka soo furo oo waxaan waa bare caawin dee waad ku socotaa wasiida libaaxo.
Darwiishada way waa darwiishada, ninka iska daada, sii daa libax.
In yaraan idinka sii dhace, waan seexanayaae. Warsangeli waa rag adag oo dagaalama oo maasha Allah ya dagaalkii hadda Gooja Cadde ka socday ayaa xaqiiqada dhaliyay rag fara badan oo Dhulbahanta sheeganaya goobo ay ka dagaalami waayeen baa Warsangeli libiqsan waaye oo dagaalkay ka rideen iyo taariikhahay ka rideen la yaabay. Markaa ka xishooda.
Walaal Orod qol soo furo soo ama Dhulbahanta Lascaanood isagaa lahaa.
Tolka ka xishood, Tolka ka xishooda UK, tolka ka xishood, qolkaaga yaan dadka tolkaa lagu adeegay.
Isagaana ku Xishood adigu akhlaaqda kaa xune.
Dadka bilaa xishoodka ka celi dadka UK adaan kula hadlaya.
Inaan sugo libaaxo may maqlaysaa?